Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde oo ku geeriyooday magaalada London. Wadahadallo magaalada Nairobi kaga socda Axmed Madoobe, Cabdirashiid Xidig iyo Seraar. Musharaxii Nabad iyo Nolol oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Faahfaahinno ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dalalka naadiga Baariis oo Soomaaliya ka cafiyey deyn gaaraysa 1.4 bilyan oo dollarka Maraykanka. Jabuuti oo laga helay shan kiis oo cusub oo la xiriira coronavirus. Iyo Sacuudiga oo war ka soo saaray arrimaha xajka iyo cumrada sanadkan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaa, daawadayaal. Halka waa janalka Dabagalka Wararka. Haatana kusoo dhawaada qodobadii warka janalka oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde ayaa ku geeriyooday London. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaaladaasi. War saxaafadeed uu soo saaray wiilkiisa Xaaji Maxamed Nuur Cadde ayuu ku xaqiijiyey geerida aabihiisa oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ku xanuunsanayay cisbitaalka King's College. Meydka marxuum Nuur Cadde ayaa lagu aasi doonaa magaalada London, maadaama aanan suuragal ahayn in Soomaaliya loo soo qaado si loogu aaso, bacdama ay xiran yihiin isku socodka duulimaadyada inta badan dalalka caalamka oo la tacaalaya ka hortaga cudurka coronavirus. Allaha u naxariistee, Nuur Cadde ayaana soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sanadkii 2007-dii ilaa 2009-kii dowladii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa war ka soo saaray geerida ku timid Nuur Cadde. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay, Allaha u naxariistay, geerida ku timid Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ahaa ra-iisul wasaare hore, kaas oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Kheyre ayaa marka hore tacsida u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyska uu ka baxay marxuumka oo uu geeriyooday caabuqa corona. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa marxuumka Alla uga baryay in uu ka waraabiyo jannada Fardowso. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyska uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooda London. Waxaan Alla uga baryayaa in uu naxariista janno ka waraabiyo, ehelkana uu samir iyo iimaan ka siiyo, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Geesta kalena, waxaanu eegaynaa xog ku aadan wadahadalla Nairobi uga socda Axmed Madoobe, Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar. Wadahadalla u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaridka ku ahaa maamulkiisa ee golaha isbedel doonka Jubbaland ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Nairobi. Sida wararku ay sheegayaan, wadahadalladan ayaa u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, Cabdirashiid Xidig, Cabdinaasir Seeraar iyo Sheekh Daahir oo ka mid ahaa xubnaha ugu waaweyn mucaaradka. Xog ee heshay Dabagalka Wararka ayaa sheegaya in labadii maalin ee lasoo dhaafay labadan dhinac ay yeesheen wadahadallo oo bilow u ahaa xalka gaadhista khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland. Wararka ayaana intaasi ku daraya in labadan dhinac ay isku soo dhowaansho oo bilow ah muujiyeen, iyagoona isku fahmay in la heshiiyo lana wada shaqeeyo. Sidoo kale, waxaa la filayaa in wadahadalladan ay sii socdaan ilaa ugu dambeyn laga gaaro heshiis rasmi ah, waxaana la saadaalinayaa in ugu dambeyn toddobaadka soo socda ay dhici karto in warmurtiyeed laga soo saaro wadahadalladan, haddii qodobada dhimana ay wadahadalkan ay ka leeyihiin la isku afgarto. Bishii Agoosto ee sanadkii hore, dib u doorashadii Axmed Madoobe ayaa mucaaradyada ugu waaweyn ee gudaha dalka ku kulmay waxay ahaayeen Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar, kuwaas oo iyagana si iskood ah Kismaayo ugu dhawaaqay in loo doortay madaxweynaha Jubbaland.
Dadka darsa siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in haddii Axmed Madoobe xaliyo khilaafka gudaha ee maamulkiisa, ay meesha ka bixi karto isku dayga ee dowladda madaxweyne Farmaajo u yeelan karto in ay u soo dhexmarto xubnaha mucaaradka ee Kismaayo ku sugnaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeedna waxaa loo doortay shakhsi lasii ogaa. Xildhibaan Saciid Cali Fiqi ayaa waxaa loo doortay in uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo. Xildhibaan Cali Saciid Fiqi ayaa doorashada kaga adkaaday xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nuur oo ah musharaxa keliyaha ee la tartamayay. Doorashadan oo hal wareeg ahayd ayaa lagu kala baxay, sida uu ku dhawaaqay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaan Xasan Cabdinuur Albaro. Albaro ayaa sheegay in Cali Saciid Fiqi uu helay 83 cod, iyadoona laba cod uu helay Maxamed Cabdiraxmaan Nuur, halka sideed codna uu khasaaray. Guushan uu gaaray Cali Saciid Fiqi oo dhowaan iska casilay xilka safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub ayay ahayd mid horeba loo sii saadaalinayay. Fiqi ayaana ah saaxiibka dhow ee madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin waxaan la ogeen ujeedka ugu weyn ee ka dambeysa isagoo ahaa safiirkii Midowga Yurub inuu iskaga soo tago xilkaas, isla markaasna uu haatan noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee qarax khasaare geystana waxa uu ka dhacay Muqdisho. Qarax khasaare geysta ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan meel ku dhow cisbitalka Digfeer, balse hadda loo bixiyo Erdogan. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay gaari caadibilaa oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo maraya wadada qaraxa lagula eegtay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen qaraxaas in uu sababay dhimashada laba askari oo saarnaa gaarigaasi iyo ruux watay mooto bajaadla ah oo wadada maraya, kaas oo isaguna qaraxa ku dhintay. Ciidankii saarnaa gaariga ayaa waxa ay fureen rasaas fara badan, taas oo aan la soo warin waxyeelo ka dhalatay. Qof ka mid ah dadkii goobta ka agdhowaa ayaa dabagalka wararka u sheegay goobta in ay soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo meesha ka qaaday meedka labadii askari. Al-Shabaab ayaa wadooyinka burbursan ee magaalada Muqdisho gudahooda waxa ay ku aasaa miinooyin ay la eegtaan gaadiidka ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee wadooyinka Muqdisho adeegsanaya. Taliyaha ciidamada xoogga dalkana waxa uu ka badbaaday qaraxyo lagu soo xiray lo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada militariga ee ka howlgala deegaanka Janaale ee ka hortageen weerar qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay ku weerareen kolonyo uu la socday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sareeya guuto Odowaa Yuusuf Raage. Warkan ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaraxyadaasi lagu soo xiray laba neef oo lo ahaa, isla markaasna la doonayay in lagu dhibaateeyo askarta dowladda. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in weeraradaasi la damacsanaa in laga fuliyo deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, balse la fashiliyey. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraradan, waxa ayna baahisay in uu si dirqi ah uga badbaaday taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sareeya guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo ku sugan deegaanka Janaale. Janaale ayaa ka mid ah deegaanadii dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab, waxaana haatan abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada taliya Odowaa. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay oo ciidamada dowladda ay sheegaan in ay fashiliyeen weeraro kaga imaan lahaa Al-Shabaab, waxaana howlgallo baaritaana ah ay ka wadaan qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dalalka naadiga Barisna waxa ay Soomaaliya ka cafinayaan deen gaaraysa 1.4 bilyan oo dollar. Dalalka deenta bixiya ee laisku yiraahdo Paris Club ayaa Talaadadii isku raacay in ay Soomaaliya ka cafiyaan 1.4 bilyan oo dollar oo ka mid ah lacagta lagu leeyahay oo gaaraysa 5.2 bilyan oo dollar. Go-aankan oo sidoo kale dib loogu habeynayo deenta lagu leeyahay Soomaaliya ayaa waxa uu la macno yahay in dalalkan ay nasaqayaan 67% deenta ay ku leeyihiin Soomaaliya. Go-aankan ayaana yimid kadib wadaxaajood 9 saacadood socday oo ay ku yeesheen dhanka khadka fiidiyoga.
Soomaaliya waxaa la filayaa in ay marxaladda Complete Bonds gaarto 31-da Maaj 2023-ka ama ka horba, markaas oo ay heli doonto in laga cafiyo deynta harsan, iyadoo ay ka faa'iideysan doonto barnaamijka HIPC ee dalalka ay saaran tahay deen ka tan weyn, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay naadiga Paris. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaana go'aankan ku qeexay tallaabo weyn oo ay hore u qaaday Soomaaliya. Waxaa naadiga Paris la yeelanay wada hadallo miro dhal ah, waxaana soo dhoweynaynaa taageeridda ay Soomaaliya uga cafinayaan tiro la taaban karo oo ay ka mid tahay deynta ay ku leeyihiin, ayuu Beelle u sheegay wakaalada wararka Reuters. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wada hadallo gooni ah mid mid ula yeelan doonto dalalka naadiga Paris si loo soo gabagabeeyo hanaanka deen cafinta. Beele ayaana ballan qaaday in dowladiisa ay sii wadi doonto isbedelada dhaqaale ee ay qaaday 6dii sano ee tagtay si ay ugu guuleysato deen cafin buuxda. Sarkaal ka tirsan hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegay in deen cafiyaal kale la filayo in Soomaaliya u ballan qaadaan deen cafin, taas oo Soomaaliya suura gelinayso in laga cafiyo 100% deynta lagu leeyahay muddo 3 sano gudahooda haddii ay dhammaystirto marxaladda labaad oo shuruudda deen cafinta oo loo yaqaano Completion Bond. IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa toddobaadkii taga sheegay in Soomaaliya ay soo gabagabaysay marxaladii koowaad ee deen cafinta ee loo yaqaano Decision Bonds. Naadiga Paris ayaana waxaa ku jira dalal ay ka mid yihiin UK, Mareykanka iyo Norway. Jabuutina waxaa laga helay shan kiis oo cusub oo la xiriira cudurka coronavirus. Dalka Jabuuti ayaa waxaa laga helay kiisas cusub oo la xiriira caabuqa dilaaga ah ee COVID-19-ka ee ka dhashay fayraska dunida faraha badani ku haya ee corona. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Jabuuti ayaa waxa ay xaqiijisay in shan kiis oo horleh laga diiwaangeliyay dalkaasi kadib markii baaritaan caafimaad la marsiiyey 195 qof. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa lagu sheegay in shantaasi qof oo xanuunkooda saddex ka mid ah uu yahay midka la isku gudbiyo, halka labada kalena ay yihiin xaalada cusub. Warkan ayaa waxaa sidoo kale lagu cadeeyey in tan iyo markii baaritaanada xanuunkaasi laga bilaabay Jamhuuriyadda Jabuuti in baaritaanada caafimaad lagu sameeyey 815 qof, xanuunkan laga helay 30 qof oo reer Jabuuti ah. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa war-saxaafadeedkeeda ka muujisay in maalin maalinta ka dambeysa uu cudurkaasi coronavirus kusii fidayo dalkeeda. Marka la qiimeeyo xaaladda caafimaad ee dadka laga helay xanuunkaasi ayaa waxaa wararka lagu sheegay inay tahay mid degan, balse loo baahan yahay in la kordhiyo feejignaanta dadka la xiriira ka hortaga xanuunkaasi, bacdamaa sida uu u fidayo aan la saadaali karin. Ugu dambeyn, dadka reer Jabuuti ayaa loogu baaqay in ay si wanaagsan u tixgeliyaan tallaabooyinka badbaadada ah ee ay soo jeedisay xukuumadda Jabuuti. Dadweynaha reer Jabuuti ayaa waxaa shalay u bilowday toddobaadkii labaad muddo ay jiri doonto xanibaada lagu sameynayo dadweynaha, iyadoona ay xaaladan sii jiri doonto ilaa 9-ka bisha Abriil, waxaana suuragal ah in muddada la kordhiyo haddii xaalada ka hortaga caabuqan laga fursan waayo. Ugu dambeyntiina, Sacuudiga ayaa war cusub ka soo saaray arrimaha xajka iyo sidoo kale cumurada ee sanadkan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ka hadasha walaaca laga qabo in sanadkan qabsoomi waayo xajka iyo cumrada, waxa ayna dowladda fariin u dirtay muslimiinta ku wada nool daafaha caalamka. Bayaan ah ka soo baxay wasaaradda xajka iyo cumrada ee Sacuudiga ayaa looga codsaday dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida in ay dulqaad muujiyaan, isla markaasna ay dib u dhigtaan qorshahooda xajka iyo cumrada ee sanadkan. Wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga ayaana bayaanka ay soo saarta ku sheegtay in cudurka coronavirus ay dunida kusii faafaya saameyn ku yeeshay arrimaha xajka iyo cumrada ee sanadkan. Wasiirka arrimaha xajka Doctor Maxamed Salax bin Teher Banten ayaana sheegay in Sacuudiga ay mar walba diyaar u yihiin in ay qaabilaan isla markaasna ay u adeegaan xujeyada Balse iminka mudnaanta la siinayo badqabka qof walba. Sacuudiga ayaa iminka daryeel siinaya 1200 oo qof oo cumro u tegay, kuwaasi oo aan dalkooda u laaba karin. Sidoo kalena waxaan lacagaha u celinaynaa dadka la siiyey dalku galka cumrada balse aan cumraysan, ayuu yiri wasiirka. Warkan ka soo baxay Sacuudiga ayaa niyajab ku abuuraya dad badan oo doonayay in ay bisha Ramadaan cumro u tagaan Sacuudiga iyo dad badan oo sanadkan qorsheynayay in ay soo xajiyaan. Dowladda Sacuudiga ayaa hore u joojisay in lagu dawaafo Xajarul Aswadka, sidoo kalena waxaa la xakameeyey dadkii ku cibaadeysan jiray labada masjid ee barakeysan ee Maka iyo Madiina si looga hortago in cudurka coronavirus uu ku faafo Sacuudiga. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose nagu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.